Subax wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan tabintan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada tabinteena aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah sheekada ku saabsan Maya Jamac iyo weliba ninkii Ruben Dias ahaa. Wararkii ugu waaweynaa kooxda kubadda cagta Real Madrid wacdarada suuqa ay ka dhigayso ayaa sidoo kale qeyb ka ah, isla markaana aan eegi doonaa. Wararka kale waxaa qeyb ka ah FIFA iyo weliba UEFA oo kala dhammaaday iyo weliba xaalad xun oo markaasi hadda kubadda cagta ay galayso. Wararkii ugu waaweynaa sheekada ku saabsan ninkii Franco Baresi ahaa warar baan kaaga hayaa oo isaguna maanta geeriyooday. Sidoo kale Arsenal iyo weliba wiilkii Bruno Guimaraes ahaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saar, si share garee muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad mahadsantiin. Aanu ku bilownay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad looga hadlayay gabadha Soomaali, gabadha caanka ah ee Soomaaliyeed ee Maya Jamac la yidhaahdo, in ma aragtay gabadhaas oo la arkay iyadoo fasax ku jirta, isla markaana lamaano kale la haasaaweysa ama ruux aan ahayn markaasi la haasaaweysa. Markaasi gabadhan waa gabadh caana, British broadcastera la garanayo, Bristola, 31 jira, kana mid ah kuwa marka lagu aqoonta badan yahay tan iyo 2012-kii ilaa haddana kamid ah kuwa aadka loo garanayo, la yaqaano. Marka gabadhan Maya ayaa lagu leeyahay ama Jamac ayaa Bristol door weyn ka qaadatay. Waxaad xusataan markaasi Cotham Schoolka inay ka baxday, Soomaaliya inay tahay markaasi. Laakiin Ruben Dias waqtiyadii ugu dambeeyay cilaaqad baa kala dhexaysay. Hadda waxaa leeyahay waaba ku maadeystay, bay post bay usoo dhigtay, isla markaana ay ku bahdilayso ninkan. Waxaana la arkay iyadoo la socota nin kale, isla markaana la haasaaweysa, sida kelmaddu macna u leedahay markaasi. Haddaba waxaa leeyahay wiilkan 16-ka gruubyada kusoo haray ayaa isagu fasax ku qaatay jasiiradda, isla markaana Maya waxaa la arkay iyadoo waqti la qaadanaysa James Freeman, kaas oo markaasi cunto kariye, chef ah. Waxaana la sheegay in kulankoodu ahaa jawi saaxiibtinimo, sheekooyin isdhexgala. Maya iyo Robin ayaana midkoodna si rasmi uga hadlin inay kala dhammaadeen, sida xogii ugu dambeeyey ay sheegayaan markaas. Sheekada ku saabsan warar ayaa sheegaya Antonio Conte iyo Slot in lala xiriiriyay naadiga Al Ahli ee dalka Sacuudi Arabia, laakiin wararkan waa la beeniyey. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay warar sidaas way jireen saacadihii ugu dambeeyey, laakiin ma jiraan wax cad oo ku saabsan naadiga kubadda cagta ee markaasi naadigan caanka ah absolutely inay sheekadaasi dhammayn doonto. Weliba ninka la yidhaahdo, waxaan ka hadlaynaa Slot, isaguna ka mid yahay ragga miisaan kale naadiga kubadda cagta Liverpool sanadkii hore leelinayay, inkastoo sanadkii isagu ka tagay. Hadda chance buu haystaa inuu aado kooxda kubadda cagta Al Ahli Sacuudi iyo Conte, labaduba waa la hadalhaya. Marka waa sugi doonaa. Real Madrid xalay la hadda reer Barcelona wadna xanuun baa haya, madaxa qacka ah markaas waa cid waa laga yaaban yahay. Xidigo urusi unbay haysaa markaasi Real Madrid. Suuq waxay dhigaysaa waxaan caadi ahayn, dharbaaxo, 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 dharbaaxo. Waxaa leeyahay reer Barcelona idinkuna waxaa waaye hal Alvarez baad keeni laadihiin. Dadkan Alvarez bay inta korkii waxay ku qaateen Bernardo, oo ay ku qaateen ilmihii yaryaraa aad arkaysaan, oo ay ku qaateen Dumfries, oo ay Konaté ku qaateen, oo ay ku qaateen mid kale, oo ay Rodri ku dhow yihiin, oo ay Diomande iyo way ku qaateen. Akademiyadda lacag fiican bay ka sameeyeen, laakiin hadda Carlos Espi iyagu la wareegeen kooxda kubadda cagta Levante buu isagoo ka yimid waryahanka Isbaanishka Premier League. Hull City iyo Brighton baa doonayay markaasi. Hal telefoon ayuu isagu yaas ku dhahay Madrid a ogolo buu yiri. Maxay tahay? Ma Madrid baa laga hadlayaaba. Marka 40 milyan ka waran, 70 milyan bay wadartu noqonaysa. 30% saamiga mustaqbalka iibkiisa waxaa qaadanaysa Gonzalo Garcia. 40 milyan waxaa ku iibsatay kooxda kubadda cagta ee Fulham, laakiin lacago kale baa jiraya xuquuqda markaasi lamid noqoshada in dalab kasta ay noqonayso ama matching rights wax loo yaqaano, gunooyin dheeraada, lacago adiga aan sahlanayn oo 60 ku dhow ayaa la sheegay ama 70. Tababare Mourinho ayaa codsaday in weeryahan nambar 9aad oo dheer la keeno markaas, taasoo keentay Real Madrid in si degdega Carlos Espi u keento. Marka madaxa Mourinho iyo bas yaa kala daalay, dheer hal ii keenu taagan yahay Mourinho. Ana waxaan qabaa fursaddii ugu dambeysay inay tahay, dib dambe uma soo marayso fursadaas, mustaxiil. Wixii ku soo maray Chelsea 2014-kii waqtigiisii hore kama hadlayo, waqtigiisii dambe Man United, Tottenham, waqtiyadii dambe, waayo waqtigii Inter guul buu ahaa. Xataa Real Madrid waqtigaagii guul bay ahayd, sababtoo Pep Guardiola baa la challenge gareynaysay. Yani wax sahlan maaha, iyagoo naadigan meel tegi la semifinalka ayaad geysay, waxaasoo dhan bu guul bay ahayd. Laakiin Chelsea laga soo bilaabo waqtigaaga dambe 2014-kii kasoo bilaabay wixii ka dambeeyey dhan mashruuc fashil buu ahaa. Man United adhiin Roma mumkin ayaan filayaa inuu la qaaday koobkii, mashruuc guuleysta buu ahaa, ma xumayn. Laakiin Roma ahaankaaga ma ahayn, Benfica ahaankaaga ma ahayn, kuwan kale ahaankaaga ma ahayn. Marka aan arki doonaa bas dhigashadiisa hadduu wax ku keeni karo, inkastoo xidigo cajiib uu isagu haysto. Markaas Yan Diomande maxaa ka cusub? Dabcan Fabrizio markuu isagu shaaciyey kadib warar baa soo baxay. Sky Sport Germany ayaa ka hadashay oo tiri khilaafaad baa jira, dhinacyadu iskumay raacin, weli heshiis kuma dhammaanin, Fabrizio waa degdegay iyo ereyo kale oo lamida. Hadda faahfaahinno baa laga hadlaya. Waxaa laga hadlayaa baaritaanka caafimaadka, saxiixa qandaraaska iyo soo bandhigista rasmigaba saacadaha ama maalmaha soo aadan waa la dhammaystiri doonaa. Real Madridna wadahadal baa u socda. Markaas wararka qaar waxay leeyihin Leipzig 120 milyan bay ku rabtaa, ka yar 120 milyan diyaar uma aha inay ninkan iibiso. Markaas marka waan sugi doonaa wax badan oo ka cusub ilaa hadda ma cadda. Maxaa ka cusub Rodri? Wadahadallada u dhexeeya Real Madrid iyo Man City ee ku saabsan Rodri weli way socdaan. Man City weli ay ma aqbalin 50-ka milyan dalabka, maadaama ay rajeynayaan in kooxo kale oo ay la tartamayaan ay kusoo biiraan. Laakiin go-aanka laacibku waa cad: Madrid, cid kale ma rabo, cid kale ma doonayo aniga, the only one midaan rabo waa Madrid. War la yaqaano soo ma? The only one midda aan doonayo waa Madrid. Inaad jeclaatin inaad jeclaan waa halkeeda, laakiin ani mid kale ma rabo. Warkoodu waa cad yahay markaas. Marka dee waa sugi doonaa. Bradley Barcola maxaa ka cusub saaka? Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Bradley Barcola weli in xiriirka kooxda kubadda cagta Liverpool ee wado halkeeda uu yahay, wadahadalladu sii soconayaan, dhinacyadu isku dhow yihiin, laakiin weli iyaduna PSG baa buuq ka taagan yahay. Caqabadda ugu weyn waa qiimaha PSG ay ku dooneyso laacibka, 150 milyan. Maxaa la dhahaa Barcola 150 milyan marka laga bixiyo, Mbappe meeqa laga bixinaa? Magaciisaan ka hadlaa, ordayaha meeqaa laga bixinaa? Vini meeqaa laga bixinaa? Vini, Mbappe, ani Vini qaadan lahaa, laakiin caqligiisa adiga ma caqliga ma ka bedelay? Robot caqli ma ugu bedelay? Macnaha maskaxda ma ka bedelay? Ma ka bedeli karo. Marka Vini oo kale meeqaa la leeyahay? Marka inkastoo amisana Vini iyo Mbappe aniga quality ahaan ninkaabaa jawda ka sarreeya, caqliyadda iyo dhalinta waa shako kale. Marka si fudud ninkan Bayern PSG inay u fasaxda ma rabto. Marka 150 milyan bay taagan tahay Liverpool. Waxaa la filayaa marka dalab rasmi oo labaad inay gudbiso, labada kooxoodna ay ka heshiiyaan laacibka. Markaas wax dhamaada ma jiro. Sheekadii FIFA weli way taagan tahay. FIFA xiriirka Yurub baa isugu tegey, 55 xiriir baan filaya inay ka koobnaayeen. Waxay rooma ku sheegnaa haa, annaga koob duni maba ciyaareynaba. Yurub waxay tiri koob duni maba ciyaareyna. Koob dunida soo ma iibsan adiga ima inaad ka noqotid maxay tahay? Ma diiday? Haa, waa ka noqon, annaga maba ciyaareyna koob duni. Qaramada qaaradda Yurub baa naga badan, imo ama ha imaan, aday ku taallaa. Yurub waayo wadamadii dee masiirkooda bay ka eegana. Kubadda cagta yaa hogaamiya. Ujeedada Yurub UEFA ka leeda maxay tahay? Odayga madaxa xiiran leh ee Infantino la yidhaahdo kubadda cagta rabaa Maraykanka inuu gacanta u geliyo. Meesha lagala dagaalamay waxay tahay hadda Yurub siyaasad ahaan, awood ahaan waa bahdilanta. Marba hadday sidaas ay tahay, UEFA waxay rabtaa marka in ugu yaraan madax banaanida kubadeed iyo hogaaminta kubadda cagta yaa looga dambeeya Yurub. Ha FIFA koob dunia afartii sano mar waay, laakiin qaanuuniyan wax hadda ahaato, laakiin qaanuunada kale waa u diyaar. Haddii maanta isdagaalaan dee FIFA dhib badan, adiga Champions League-na ma keentid afartii sano. Waa sax, koob duni muhiim waay, laakiin 4 sano adiga soo qataata kuma jiraysid. CAF iyo kuwa kale maxay kugu taraan? Kuguma galaan, kaafiya raacayaan, lama garanayo. Marka waxaa leeyahay bayaan rasmi oo soo baxay xiriir kubadda cagta Yurub waxay si cad markaasi u sheegeen inaysan wax qorshaa diyaar u ahayn Ama daraaseeyaan ama markaasi arrinta ku saabsan in kubadda cagta qoyska Trump lagu wareejiyo xuquuqda koobka dunida qayb ka mid ah in la iibiyo maamulkiisa iyo waxaas waxa macquul maa bay yidhahdeen. Ha, waayo waxay yidhahdeen markaasi FIFA-duna waxay tiri ra'yiga caalamka in Yurub loo xayiro macquul maaha. War Yurubaan kubaddan Yurub ay ma haysaa kubadda cagta. Odaga madaxa xiiran iyo odaga kale ee Trump labaduba marka waxay isku haystaan waa dhinacyo is haysta. Afrika intee ka joogta iyadu? Afrika waa Afrika hurudoy, waa ay taagan tahay, waa iska hurdaysaa, wax ku dhex jiro habeeraatee malaha, xiriir ma qabaan. Xiriirka xiriir Afrika baa jira lagu leeyahay. Afrika waa kuwa jira awa de magaca unbuu jiraa. War xiriir Afrika jira Ciise Xayaat waa u dambeeyey. Waxa nool baa laga hadlayaa de, waxaan foodada oo ciyaar hal ciyaar final go'aamin la maaha. Waa la siiyey Senegal, waa laga qaaday. Hadday dad yihiin Senegal kama qaadeen mowqifka maaha, waa ganaaxi kartaa, 2 sano bay ka maqan, laakiin mowqifka kaa dhacay see uga noqonay adi? Fiiri adiga, qalad cad iyadoo ay tahay arkay Real Madrid iyo Barcelona iyo La Liga iyo marka la gala, fiiri adiga, waa lagu socodsiinaa, hadhow waa laga yaabaa in la qirto, laakiin go'aankaas ma laga noqonayo, mustaxiil. Taasay ahayd marka inay sameeyaan, inaysan ka noqonin marka, laakiin sida muuqata go'aankaas bay doorteen. Marka dagaal adag baa u dhexeeya FIFA iyo UEFA oo la sardinaya cooska Afrika iyo xiriiradan kale baa ma aragtay Latin America iyo Latin America waa iska macquul waa iyaga xataa, maxaa yeelay Brazil iyo Argentine baa haysa adiga muhiim waa iyaga. Marka waa sugi doonaa. Fiiri Franco Baresi, Franco Baresi waxaad arkaysaan in maanta isagoo 66 jira saaka uu geeriyooday. Laacibkii hore AC Milan ayuu isagu ahaa, dee taariikh weyn isagu sameeyey. Franco waxaa lagu leeyahay waa uu geeriyooday 66 sano isagoo jira. Arsenal waxay ku dhawaanaysaa Bruno Guimaraes, dalabka waa la gudbinayaa baa leeyahay saacadaha soo aadan. Almost kooxda kubadda cagta inay qaadataa suuragala, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Marka wax badan baa isjiid badan jira, laakiin waa sugi doonaa. Warka warar Real Madrid: Carlos Espi, Bernardo, Cucurella, Ibrahim Konate, Dumfries, Rodri hadda lasoo wado. Wow, kuwan waxbay dhigi doonaan. Waxay soo wadaan iyo webiga yaa weyn waaye, waa sheekadu ma sahlna markaas. Absolutely. Aad mahadsantiin, sii share gareeya, saaxiibadan la wadaag markastoo joogtaa. Nabadino.